Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, welcome. Waa barnaamijkeenii dhowdhoojinta. Waxba ma dadaliidi kara, igu qaata dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Yaa labadan beriyaa idinla hadlina umalaynaa. Ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Intaa idinka maqanaa meel kalaan jiraa, reer dabiib meeshaan jiro waa ogtihiin aan malaynaa, idinka daily iska warqabnaa. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Finally, ya waxa waa ila garayaa kala guurka. Okay, waa maano horaa loo yiri qaylo yarta nin bay khayr u tahay. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa ka faa'iideyso, ya ka faa'iideyso, meel fiican uu sii ordooyaa, maasha Allah. Xoogaa taargadaan leenahay intaad dhegeysanaysiin dhiirigelinta igu qaata. Markaan 100 clip xirno, week fasaxa aadinaa. Weegaas waxaan rabaa insha Allah inaan su-aalaha qaar idinkaga jawaabo. La shaqeyn qaasoo waxaa jirta oo ila gar ah, yaa geela gale garoorka keen camal ah, insha Allahu kheyr. Sidoo kale reer dabiib inaan nasano, reer dabiibna waqti la qaato, qoyska la qaato, iska yara nasano hal isbuuc. Maalin waxaan malaynaa 5 days aan maqnaa. Kala orod kay ma tahay? Intee joogtaa? Intee jirtaa? Qaarkiin waa idiin sheegay luuqa kaloon jiray aan ka shaqeynayay, laakiin wiigaas fasax ahaan leenahay. Soo duceeya. Marka 100 adeeg oo dhiirigelinteeda wadato oo dheefteeda wadato, xoogaa break yar waa loo baahan sama igu qaata. Soo dhawaada. Mar kasta oo lasoo weynaado time out waa loo baahan yahay. Anigu kulley already waa galay arrimahaas time outka, inaan sii dhex gala maahana gadaalna uga noqon maayo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ila tali walaalyaraa socoto, sii daa su-aalaha socoto, dheefti waa socotaa. Marka waxaa idinka codsanaa intiina ila soo xiriiraysa, aniga rag ma qaabilo, sababtana waad ogtihiin aan malaynaa. Mar unbaa usoo fariisan doonaa sababta faallada inaanan rag qaabilin. Dabcan rag iyo dumar waxba iskuma darsadaan haddaana Ilaahay isku banaynin. Ya intaa Ilaahay wax iigu daray okay waaye, laakiin inta kale waxaa waaye si guud Soomaalinimo hawada ka caawi leh waaye. Allahna caawiyo. Marka ninkii xanuunsan oo waxyaabaha aan ka hadlo iyo dhiirigelinta u baahan, hadalka wax kala dhexbax, ina adeer, habaryar, eedo, walaal, dhakhtar raadso, qur-aan raadso, dheef raadso. Nin inaad tahay hadhihin yaaqa, iska caadi waaya, laakiin ani dumar la ila soo xiriiri karo. Caafimaadkaaga adoo muhiim kuu yahay, fadlan raadso. Midda kale, waxa aan ka hadlayo hadday ku anfacaan, anigana Allah afkayga garadsiiya inaan dhaho rag iyo dumar buu isla isticmaali karaan arrinkan. Sii doono, ya sii doono. Talooyinka qaar talo waatii Ilaahay. Haddii ay dadku boodaan marmarka qaar xamaasadii qaadaan boodaan, yaa xoogaa kartiir iska raadiya maaragtay, igu qaataya amba nafaan leeyahay. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaan la damqado gabdhaha, hadhowna aan dhex boodo ilaa nama qabato saleelahay, way dhacdaa. Soo dhawaada. Ila tali walaal is back. Tala waatii Ilaahay, meelo badanay ka bixi jirtay, marka hadda intay nooga bixi doontaa insha Allah. Barnaamijyada dhiirigeliya, iska dhaafa buqeylnimada. Like waa free, saarta insha Allah. Noo duceeya commentka inta iigu duceysa, horta dad ugu jeclahay loveka iyo noo soo saarto insha Allah. Soo dhawaada. Waa isku dan sheeganaa. Ani waxaan ka shaqeeya waa dabiib, si guud iyo si gaar waad ogtihiin. Waxyaabaha na soo food saara ayaan ka bixiyaa advice, dhiirigelinta wixii u roonoo dheefana waa siiyaa intaan la shaqeeyo, intaan la shaqeynina de wixii Ilaahay soo qaado inta ku sugo insha Allah. Wax la dhuudhuujina horta inaa fahantiin waa fiican tahay. Waa isbedelada qaarkood dawo looma liqo. Marka ila talidan dhegeysta. Walaashaa waxay tiri: "Maamo salaama, muddo dheeraan saaxiib kula ahaa. Habar yar, waxaan ka shaqeeyaa meel beera, waxaan la shaqeeyaa qoyska, beeraan leenahay, beeraaley baan nahay." Kolley wadanka wadankii waayaan u malaynaa. Waxay tiri: "Maamo, waan xanuunsadaa haddaan beerta aado. Maxaan sameeyaa? Korka dhan ay xanuuno, waxaan dareemaa hurdo, waxaan dareemaa baahi, waxaan dareemaa caajis, active ma ahi. Marka reerkiina xoogayga kama maarmaan. Maxaan sameeyaa? Ila tali." Okay, horta ganacsi walba in loo duceeyo way fiican tahay. Beeraha, dukaamada, waxqabadka oo dhan in loo duceeyo way fiican tahay. Haddaanan loo duceynin, waxaa dhici karto Qofka businesskaas iskale inay ilu ku dhacdo, waayo dadku ma wada dhahaan maasha Allah wixii waxqabada. Way dhahaan dadka qaar, laakiin dadka badidooda businesska inuu hoos galay jecel yihiin, inuu kor u kaco ma jeclo, because waxay ka naxaan successka. Dadka xoogga furan wax kastay qabtaana waa la fiiriyaa, like waa la dayaa, I mean, ishaa gasho. Haddaad dukaan leedaho, dukaanka kuu kala socdo, adna aadan daalaynoo dhag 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 ganacsiga ka siinaysid, dadkuna ay kuu soo galaan oo dukaankaaga howlqabadkiisu kala socdo, waa lagugu maqan yahay adigana. Marka deriskaagaa la yiri waa ilaalo aan lagu dirsan. Marka isha bini'aadanka dawo looma liqo. Kaniini aan ku leeyahay iyo saliid la marsado iyo cream la marsado iyo ma jirto. Waa un Ilaahay bari inuu Ilaahay il jinni iyo il insi kaa qabto. Marka qoys ahaan waa inaad tashataan. Xanuunkaas markastood shaqada maqasho aad naxayso, waxaa qabatidbo ciishoonaysid, daalaysid. Dadaa waxay dhahaan, "I hate my job, shaqadeyda waa nacbahay, shaqadeyda waa nacbahay." Xanuunkaas waa moral, waa maskixiyan, waa sometimes physically maaha, laakiin waxaa dareemaya heavy energy aadan shaqadaada aadi karin. Waanoo hadda idin waaninayo oo hadalkuba iga soo bixiynin ka alla magan inaan ku dhiirigeliyana rabo, hadalkuna uu idhibaayo oon diiqad ka qaadayo. Instead aan farxi lahaa, oon kuu duceyn lahaa, oon ku dhiirigelin lahaa, oon khayrka kula jeclaa lahaa, waa anigoo qaatir bilaa taagan oo un dacasha isa soo jiido. Hadalkaygaa ka dareemi kartaa inaan enjoy gareynayo shaqadeyda, oon ku faraxsanahay, iyo inay naf i keentay meeshan iska hadlaa un. Marka think about it, wax walbood qabato haddaa saani u qabatid, maalmaha babababababa ku kala tahay, isha waa kula socotaa, xasidkuna waaba ku ag fariistaaba soo kuu xasdo. Ila gara sheekadaya. Marka duceyso, Ilaahay bari. Haddaa shaqo kale meel kale ka qaban karto, shaqadaa aad shaqaynaysid ka dabar qof adiga ku bedelo oo reerkii la shaqeeyo, beeraha ka shaqeeyo. Wuxuu noqon karaa wiil dhalinyaraa, qof kaloo dhalinyaraa, dabcan gabar madax bannaan oo dhalinyaraa khatar waaye, wax kastaa gabadha ku dhici karo. Laakiin ragga xoogsadoo dhalinyarada ah ayaguna shaqadii u baahan waa ku bedeli kartaa. Marka raadso shaqa magaalada ah haddii reerka dhaqaala haystaan, meel furo haddaad doonto, dukaan furo. Maxaa kugu dhacay? Beerta ma aadaysid miyaa? Beeraha ma aadi lagu dhaho, waa ilaalaan laguu dirsanini. Bal adigu isku day inaad xoogaa leexido yahe. Marka I don't know, dadkeena hadday doonaan waxaa qabatay ku weydiinaan, xaqna uma laha, too much information ku weydiinaan. Ma kuu sheegaya hadday tiraan waa lagaa naxaa. Maxaa ku dhacay beerta? Maxaa u aadi weysaa? Dhahmaagee waaba igu soo boodaybo. Waana isla saxsan, waana ogyihiin ay kaa galdaranyaa. Marka see la yeelahay? Hadalka u babedel, yaa odayaashaan iska joogaa, adi wax lee qabo. Ya shaqadaas haddii aad kuu dhibto, ka leexo. Mideeda kale, beerta naftarkeeda ha loo duceeyo. Ila garo ya waxyaabaha lasoo raacay kamid tahay mugdu. Ila garo. Marka soo dhawaada, welcome, good luck. Saa wax ku xali karta ku xali. Qur-aanka Ilaahay waa muhiim, 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Iljin iyo ilinsina Allah naga hayo dhammaanteen. Soo dhawow maama, soo dhawaada. Laakiin family ahaan tashta, yaa tashta, tala waa tii Ilaahay. Haye, adeegu waa isdaba socdaa xilligaan idiin imaado, insha Allahu khayr. Waxaan idiin wadaba Ilaahay idiin barakeey, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Gambaleelka maaldama sameecadda furta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin wadaa daryeel hadda ka horna soo galay programka, dabiibkana wuu soo galay, of course channelkana wuu soo galay, laakiin waxaa usoo laba celiyey dad badanaa dhahaaya tinteyda ma qurux badno, tinteyda way isku dhedhegtaa, tinteyda way jajabtaa, tinteyda way qalashay. Wow, gabowga tintana wuu taabtaa, maqaarkasta uu galayo tintana uu galaa. Haddaanan yac laga dhihin rag iyo dumar, dhakadu waa dhalaali doontaa. Marka soo dhawaada, welcome. Shaygan waa hair mask, waa wax la mariyo timaha intaadan dhaqin ka hor. Waa ku radine, kabacdiyaa ka dhaqee. Marka saliidan saliiday leedahay, kan waa dhiiqo timaha la marinayo, kabacdi laga dhaqaayo, hair mask waaye. Marka dhirtan waa saliideedana waa inoo soo geli doonaa insha Allah. Waa dhirta lagu tilmaamo tintu hadday bidaar bidi rabto, timuhu hadday bidi rabaan, celcelinta, because waxay la shaqeysaa folliclekay la shaqeysaa.
Marka qaybta hoose idiin gelina, insha Allah, kala baxa. Saliideeda markaa dhaqata kabacdi aa marsan doontani waa idiin soo gelina, insha Allah. Next video idinkaga dhigaa saad uga shoobinaysataan qaybta hoose. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Ka Faa'iidayso, siidaa su-aalaha ee ila tali. Tala waa tii Ilaahay. Taladan waxay leedahay abaayadan: "Habri, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi." Sometimes salaanta waa ka roora, I don't know why. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Waxaan ahaan jiray gabar aad u farxad badan intaana guursan. Markaan guursaday waxaa ii bilowmay buuq. Aniga iyo soojka isguursanay maba isfahmi karno. Intaana isguursan ul iyo diiraa isku ahayn, dad isfahansana ahayn, dad isku sheekaan ahayn, hadalkayga caadi u adeeci jiray. Hadda waa shoosh, shut up, hayla hadlin, waadi waasha iyo hadallo badanoo inaba caadi ahayn. Waxaan sameeya maaqaani, way idamaqday, wayna iga muuqataa. Dadku markay dhahaan okay ma tahay ehelkayga, Ilaahay baa lehe, haa unbaan dhahaa, maya ma dhihi karo. Weli iska araroosaanahay, sanadkii koowaadaan wada joognaa. Waa isbedelay soojkayga, anigana way iga muuqataa, caadadii xataa way iga qalqashay, hurdadeyda ma fiicno, waa ka baqdaa la joogiisa, wax ku dhacay ma aqaano. Arooskuu deymo badan u galay, dabcan waan ogahay, asaa shaqeeya, aniga ma shaqeeyo. Marka dhaqaale ma weydiin karo, la joogayga ma rabo, ma ii sheekeeyo. Maxaa sameeyaa? Sidaan miyaa guurka la sheegaba? Waa guurkayga koowaade." Okay, Ilaahay baa horta wax og, tala waa tii Ilaahay. Isbedeladaas way jiraan, mahmaah yaraa jirto, qaarkiina waa maqashee mahmaahdaas. Ani ma aaminsani mahmaahdaas, laakiin inay dhici karto waa macquul. Waxaa la yidhahdaa been kusoo xerogeli, run ku dhaq. Iyadoon xumaan jirin baa dabeecadaha runta oo aan wadano markaan aqal galno ay soo baxdaa. Waagii hore wuxuu isla dhakinayay ama laysla dhakiyaaba rag iyo dumarba in labadaas qofood ay ishelaan. Waayo haddaad qaaqdii quuqda badido, boyfriend ma soo dhaafaysid, ninkii lala sheekaysanaya hasaawo ma soo dhaafaysid. Qof crazy yaa wax ku darsanaya oo raba inuu wax la qaato. Haddaa xataa isku dayda ninka bedel, nolol la qaado, adiga ha lagugu dul noolaada, laakiin hadalkaaga macaan, aqligaaga, xirfadaada, xigmadaada, wallaahi bilaa waa karkaraya. Marka dambe adoo cararaa lagu arkaa, gabadhii ma aragtaa ka dhaceyso, ninkii ma aragtaa ka dhaceyso. Marka maya, qofna ma la jiidi karo. Wax hadda xanuun dhabaho kugu taagan oo dhaqtar loola tago, dhaqtar halkaas ay xanuunaysa la dhahana maaha. Haddii la sheeg sheegana qof gurigiisii noloshiisa ka hadlaa noqonaya. Marka waxyaabaha dadka qaar ay la cabursan yihiin waayo. Maxaa sameynaya marka? Aamusnaan hadduu rabo, aamusnaanta sii. Hadal hadduu rabana, markuu kula hadlo. They said speak when you been spoken to. Hadal markii lagula hadlo. Markuu kula hadlo lee hadal. Taas ma aha intaa isku cusubtiin laaya, weligaa ha wadan kartaa. Okay, weligaa ha wadan kartaa. Soojkaaga markuu qayliyo waa loo aamusaa. Qalbiyanna ama niyad ahaana shaydaanka xaafadda laga naaraa. Cudbiliso, Ilaahay bari, laba ragca duko, Ilaahu dhexdeena nabad dhig dheh. Adi Ilaahay bari, okay? Baryada Allah lagu baraaraa. Midda kale, waa laysku cusub yahay, sooma? Hadduu doono waa run, waa daalan yahay, wuu dawaqsan yahay. Haddii la doonana adooba rabaa inuu ku jilciyo. Nin kasta wuu jecel yahay soojadiisa inay adeecdo. Qaqaqaqaq markuu dhaho swaalwaala, because waxay dhahaan Ingiriiska ninka gurigiisa waa u castlekiisa, like waa guriga boqortooyada u tahay. Marka inuu xoogaa madaxa taagtaago, waa nin raga, gurigiisu jooga, wuu atooreynaa. Saasuuba nolol u maleeyaa. In lagu kala fogaan karana ma ogo, in qalbigaaga uu xoogaa isbedeli kara ma ogo, inaad asiga dhan ka baqanaysid, inaad nolosha dhanba ciriiri u arkaysa muu maleeya. Wuxuu u maleeyaa like atooree. Soomaaliya waxaa jiri jirtaa la dhahay, inkastoon anigu aabe iyo hooyo wada jooga lasoo korin, ayeydii abtayaasha ay soo korsadeen, maasha Allah. Reeraha xaaska weyn ee aabaha hooyada isla jooga, odaga markuu guriga yimaado waa la kala xariji, alaayey aabba imaaday, sidii bahalkaa laga baqa. Waa aabahood, way jecel yihiin, adduunkay ugu jecel yihiin, laakiin dhaqankii tarbiyada waxay iska tahay alla aabbaa imaaday, kala carar, macal maamada cararayso, alla odagaa imaadayay, alla cuntadiisiyey. Waa dhaqan, waa iska caadi, waa fanfan. Maybe odagaaga dhaqankii wataa, okay, dhaqankii oo xaajigaa imaaday, telefoonkaa la damiyaa markuu soo galo. Because hadda fiiri, gabaraa la sheekaysanaya, gabadhi waxay dhahaysaa, Ama aniga shaqadeydaba kasoo qaad dabiibka, qofaan la sheekaysanaya, gurigaan fadhiyaa, qofaan la sheekaysanaa, afaara interna babineyna, furaha guriga soo geliyey. Ma awoodi kara inaan gabadha maskiinta afaara interna, hadduu xataa heesad iigu jiro oo madaxa wax iigu jiro oo asiga maqlaynin, abaayad waxay dhehayso hadalkaa ku jawaaba uu ka dhex fahmi karaa waxaan ka hadlaa. Ma aha waxun inaan ka hadlaayo, laakiin waxaa xaq dhowraa qofka ila hadlaayo, okay, oo afaarihiisa privateka ii dhiibanayo. Waa ku qasbanaa marka inaan qadka ka baxo. Maarkinoo mararka qaar fiidiyoyada inaad leeyahay hakadaan soo kala dhexgalay, sorry, adigoon waxba maqlin waaya. Hadalkeen ku hadlaan la sii wataa anaa, laakiin dareemaya hakad inuu ku jiro, codkayga xataa marmar isiira bedeli karo, qalalaftaa maqli kartiin. Marka way dhacdaa waxyaabaha nolosha ay kamid tahay. Ani kuma lihi ninku abusaayo okay waayo, ma kulihi, laakiin waxaan ku leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed oo dhana u baahan sasabaad. Waxaa laga yaabaa markaa adeecdo, ducaysatid, raalli noqotid, uu dareemo iyo xasil inaa aaminsan tahay, inaa respect garaynaysid, inaa ku kalsoon tahay, inaa jeceshahay, inuu asna kuu khafiifiyo. Ninkaa jecleeda Ilaahay kuu sahlay. Dhaqanka laguu sheegaana ma aha waa soo galay johoro dahaba aan dhexgalo. No, itixaanaa jiro. Sometimes waxaa hadda ma dhacdo, xoogaa muddo dheera la isqabay, alxamdulilah, Ilaahayna ha iga haaye. Waagii hore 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 hore, dhowr iyo toban sano ka hor, long time, mararka qaarkood oo qararaf dhacdo waxaan dhihi jiray, Okay, haye." Qofku wuu isceebsanaa marka dambe, laakiin marmare annagaba muranka naga qabata haddaan isla jaan qaadno. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. So laga yaabee inayna wax cilada jirin, laakiin study ku samee. Aflagaada maa jirto, bahdil maa jiro, gacan qaad maa jiro, xakun oo financially laga xakumaa, dhaqaalaha laga xakumaa, waxyaabo yaryaroo caata caataa muu kusoo noqdo? Because ragga qaar waxaa la yidhaha waa qodqode. Soomaaliya jira, ani ma dhihin, waa wax jiro, waa too much xukun waa. Asna waxay ka tahay reerkaaga dhaqo, adna waxay kaa tahay dhibaatay kugu tahay. Anigana ma dhihin, ayagaa dheheen, Soomaaliya tiri, buluca ilmaha way ku dheedheelaan, asna waa u dhimasho. Ninka reerka dhaqo isleeyahay, adna dhibaatay kugu tahay. Dhaqanba maaha wax meesha yaale, waa abuse. Marka haddaynan abuse ahayn iyo hadday abuse tahay, see lagu kala garan karaa? Nabadda, okay, meelaha key pointiga fiiri. Hadduu ninkaaga intuu iska dhaxo intuu doono maqnaanayo, khataraad ku sugan tahay, because you don't know ciduu la soo joogay, wuxuu soo sameeyey, caafimaadkaaga halis geli karo. Waa kuwa aan shaqo ku maqnayn oo intuu magaalo kuu aaday ama shaqo kuu aaday iskaba tegayba. Ma dhinta, ma nool yahay, kurbaa ku dishay, kurbadiyaa kuu dheer, waswaaskiyaa kuu dheer, maseerkiyaa kuu dheer. Hadduu soo noqdona maxaa kaa gala meeshaan jiraa lagu yiri, wejigaa lagaaga soo dhacay. Taas khatar waa, khasaarana waa, dhibaataana ku haysato. Kama qari kartid waalidkii ku dhalay, cause ayaga dhiigaagii leeyiin, asna dhaqankaagu lee, dhaqan fiicanna meeshaa ma yaalo. Okay, hadduu intuu guriga soo galo adoon waxba ka haleynin, asagoo kula joogo ama hurdo ka soo kacay, nervous iska qaado, daasho daasho, dharbaaxin, waa rig gidaarka lagugu dhufto, balaayo dhan. Haddii kalena xadgudub oo aflagaada oo bahdil ah. Waxyaabahaas waa waxyaabaha moralka dhaawaco, nolosha qofkana halis gelin karo. Si safe Ilaahay ha idinku kala badbaadiyo, because fariinka waa furcadda. Ama haddii mar dadka qaar waxaa jirto, mar haddii lala hadlo uu ninkaas ogaado gabadhan reerkeeda inuu ogaadeen wuxuu sameynaa wax fiican maaha, oo tol fariisto, ammaan ku siiyaa, dhaqan fiicanna waa heshaa. Dad badanaa saasoo dhahay, 20 iyo dhowr sano ka hor intaa isku dhacna baa gogol berina loo dhigay. Kow, gabadha ama si fiican u dhaqaa la yiri, ama nin yahow maragii markhaatiga ka naha wixii ka cabanaysane, inkastayna noo sheegin, waa hadda iyagoo ogyaa, inkastayna si fiican noogu sheegin, waxbaan ka dareemaynaaye, gabadhan ama dhaqo ama waxaad damacsan tahay sheeg. Waa noo dhigoo caadiya. Soomaalidana dhaqanay u leedahay arrinka. Intuu isku naxay oo yaxyaxay, ilaa afaariiso dhanaa la ogyahay, uu yiri dhaqanaan rabaa. Dhaqan maaragta haa maandhay, adna ninkaaga dhaqo. Haye haye, kala dambeyn, reerka loo duceeyo. Midda kale, dadka bilaa ducada oon sadaqada bixinayn, oon xoolaha qalayn, oo masaakiinta wax siinayn, way huraan. Duceysta, sadaqa la baxa, niyeysta, Ilaahayna barya. Midda kalena waa laysku kalsoonaadaa. Laba dabeecad oo meel meel qoqotontana way isku imaadeen. Nolosha xariir ma wada aha, Allah nooga dhigo, xariir ma wada aha. Nolosha marmaraa lagu wareeraa. Dadaa u maleeya wadamo qurbahoo la aado inaad taajir milyaneer noqonaysid, markay intay imaadaan intay niyad jabaan, wareeraan, qaaraa balwada galo.
Because waxay isleeyahay Yurub haddaad tagtid, khalaas, milyaneerka waxa waaye shahaadadiisaba kuu xariiqanba. Guurkana same waay, daadaxaa ka filanaya, markaasaa isku daan lagaa dhiga batak meelay kalsoonida kaaga dhacee. Marka dhaqa guurka ma wada ah weel dhaq iyo dhar laalaab iyo cunto odayga u kari leh ma aha. Sometimes aqligaagaa loo baahan yahay, kalsoonidaada loo baahan yahay, adkaysigaaga loo baahan yahay, sharaftaada loo baahan yahay, karaamadaada loo baahan yahay, iimaankaaga loo baahan yahay, akhlaaq wanaagsana lagaaga baahan yahay, garasho meel fog ah wax ka arkaysaa loo baahan yahay. Allaha kula garab gala, maamo. Laga yaabay noloshaada inay tahay nolol wacan oo wanaagsan, laakiin waxaa ku kala ogaa kartaa, Allahana kuu sahla, Allaha kuu saqire, adoo moodka u galo noloshaada. Ani hadda moodka ma ii fadhiiso, ma ii dhegaysanayso? Nolosha adiga Ilaahay ku siiyey oo ku privateka moodka u gal. Hadal macaan ku hadal. Qof maanta hadal macaan kula hadasha, hadal qaraar qaaba u soo celiyaba ma yaqaana, sax? Amaanaa la kala helaa. Waana soojkaagii adeecuu kugu leeyahay, okay? Ilaahayna qalbigaaga ma moogo. Ilaahay unbaa qalbigaaga daalacan kara, sooma? Ilaahay u sheega baahidaada, jacaylkaa kusoo dabagashay Allaha kuu soo celiyo. Jacaylkana Ilaahay idinkiisa, insha Allah, dhammaanteenba Allah noo xasiliye. Wuxuu u baahan yahay ka shaqayn, waa inaad ka shaqaysaa. Miraha markaa beeratid oo geedku kuu baxo unbaa mirihiisa markuu bislaado la goostaa, mugta. Laakiin haddaa intaad meel cidla istaagta ka tiraahda, "Aawo mirihii, xagee ka guranaya? Beerta maba beeranin." Soo jacaylka waa beer oo kale, waa inaad beerataa. Midda kale, haddii deemani lagu leeyahay, haddii ma aragtay pressure iska jiro, xataa waxaa jiro pressure la socda isha arooska. Ilaa dad yaryaroo dhalinyaro is arooso isku qurux badan layskuma quro. Marka isha see iskaga difaaci? Daawo maa loo liqaa? Sharoobo maa loo cabaa? Isha waa in guriga markasta qur-aankaaga shidan yahay, waa inaa adigana Ilaahay isku xirtaa, waa inaad haddii la heli karo sadaqa baxsataan, waa inaan leys adeeco. Marmarka qaar wuu ku babinaa shaydaanka, kulayl, ninka iska fur, ninka iska fur, waxbaa kula hadlaa, ninka xunkaa, ninka xunkaa, ninka xunkaa. Waxaasoo kulayl bal xagee ka imaadeen? Shalay waa adigii jeclaaye, kulaylkan yaa soo afuufay? Ilmaha adi dhashaa lagugu diraa, shaydaanaa kugu diraa. Kulayl cunugii ma celi kartid, ilmihii ma kori kartid, nafta iskugu ka imaanayso, maxaa u dhalaa kaa qabanee? Haddana ma xasuusatid. Ilaahay bari, ma xasuusanayn, waa kaa hoos baxee. Qofkii kaa weyn unbaa ku dhaho, ilmaha u ducee, ilmaha habaarin, ilmaha iska dilin. Hayaha ninkii inta badan cunugaaba la arkaa, cunug yaroo dhasha meelaha carcararayaahe. Adigii ninka arrimaha idiin dabuursan yaa arkaa? Cidna ma arki karto wax adinka idiin dabuursan. Waa wax ka tegaya banaanka usoo baxo. Marka moodka la gal arrinkaaga, Ilaahayna kheyr hayda siiyo. Intaasaa iga talaa. Farxad ku daasho daasho maama. Dhammaantiinba inta talada isoo weydiiso, Rabbigii Raxmaankaa talo waa tii Ilaahaye, Ilaahay ula taga arrinkiina. Midda kale waxaa sameysaa u sabar. Aniga in yar leen kugu kaalmeyn karaa, lagaama maarma adiga. Adigana reerkaaga Allaha kuu kasa inaa gaclooto, inaa u dhimriso, inaa u sabarto. 70 jeer u sabraa lagu yiri ninkaaga. Ilaahay baa lehe. 70kii markay dhammaato, yaa 70 qori karo? Koow, waxaan kuugu sabray qaylo. Labo, waxaan kuugu sabray howl guri ilama qabatid. Saddex, waxaan kuugu sabray ima amaantid. Afar, waxaan kuugu sabray ilama joogtid. Ma saasaa u xisaabi karnaa? Gabar gabar ka tagtaa saas u xisaabi karta. Waxaasoo negative-na shaydaanka wuxuu kule, ah, waxaasoo waxba ninaan ku siinayni oon howl kula qabanayni, ninkaa raaci maa. So adoo iimaankaaga adag yahay, haddaa xisaabisid xataa, anigu waaba ka baqay inaan xisaabiyo, ma xisaabiba karabo, Allaheega ka Allah. Marka haddaa waa xisaabisid xataa, 70-ka jeer markay dhammaato haddana soo bilow, waa 70 kale. Haddaa la soo boodo, waxaasoo problem ani maxaa korka iga saaray? Ee see reer lagu dhaqanahe? See reer lagu dhaqanaa? Dhaqashada laguu sheegaaba waa isku dhimriska, in laysla baahan karo ee dantu hadday baahidii badda laysla baahdo, haddii laysla dhergo in Ilaahay loo xamdiyo, oon wixii lagu dhergay aanan lagu maarata lagu qooqin. Dhaqaalaha, awlaada, nolosha baraarada waa lagu kibraa. Ummaddiina wax dheertaa isku malaysaa. Ilaahay baa ku sii, waa lagugu fiirinaa. Sanka lama taagi karti, because sidii laguu siiyaa lagaaga qaadi karaa. Nafteenna maxaa ka fiican oo nala siiyey? Tii nala siiyaa nalaga qaadi karaa. Ilaaha noo daystay. Marka dhaqanka lagu sheegaa dhinacyo badanaa laga fiiriyaa. Midda kale, xoogaa hadduu buuqa kugu batani, maxaadirooyinka guurka quseeyo soo dhageyso. Inkastoo qaarkood wadaadada oo xoogaa soo gudbinayo yaa personalkoodii ku dhex dareena umaleyna.
I have no idea. Walaa waxaad rabaa inaad dhegeysta xoogaa, waxaan iri shiiqan xoogaa practice shiiqyada u baahan yahay naftirkiisa. Waa iska carar, laakiin shiiq wax maka sheegi kariye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigay. Adigu uun wixii adiga aa isleedahay reerkaaga ugu sabar u sabar. Okay? Adiga naftirkaaga kuuma roono. Walaahi guur la dumiyo wax ka xun malaha. Ha iska dumina guurka, u sabar. Laga yaabay markay 10 sano, 20 sano ay isqabtiin inaad tiri, "Alla walaahi waagi inaan ninkeyga u dhimriyo wax fiican ay ahayd, maasha Allah." Yaa dadka qalad way galaan, Allaha ka cafiyey. Marka qaylo qaylada iyo waxa iyana waa iska garan kartaa, soo maa? Hadduu deyn riixayna dhaqaalaha halkoo marayo waa garan kartaa, soo maa? Qof dhanoo dhaha qofaa mas'uulka ah, reeraan biila, kiraa layga rabaa, doon hadda guriga milkiilo u ahayn, wax walba oo baxaaya asile la weydiinayo, pressure ay leedahay. Ilaaha nala og, pressure ay leedahay. So anyway, Allah idiin kaalmeeyo. Jacaylkana koolkoolinoo rabaa, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega aan ka hadlayo rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa, laakiin timaha baaba'sanay aad ugu fiican yihiin, qallalanay, jajabane, yaa Ilaahay idin la garab galo, insha Allahu khayr. Xoogaa daqiiqado, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa marsada, kabacdina ka dhaqda, insha Allah. Xagga quruxdan caawa jirnaa, insha Allah way soo daba haysataa. Iyo baashaala, saaxiibtinimo wanaagsan, talo wanaagsan, tusaale wanaagsan, ya daryeel wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose adeegan wuxuu yaalaa qolka 10 years younger, insha Allahu khayr. Haye, soo dhawaada. Channelkana dabcan inbox ku yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Ila Tali is back. Tale waatii Ilaahay. Gabaleelku waa idiin furnaado. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeena ka faa'iideysana. Maxaa waa waxaan ku faraxsanaa inuu noo noqday 100 plus, laakiin 1000 waaye. Soo xoogaa badanaa laisdaba taagnaanaya. Wax khayr le anna Allaha iisoo dhiibo oon idinkugu adeego. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.